Maanta waxaan soo gaaray magaalada Gaarisa, arrimo fara badan aan soo gaaray. Berri waxaan qabaa madarsaba yaan xalfad ku leeyahay, laakiin shayga ugu muhiimsan oon raba inaan u sheego ummadda reer Gaaris waxaa weeyo, wakti badan waxaan dhibaatooyin ka jireen korontada oo magaalada Gaaris qaybta loogu talagalay anficaynin, sababtana ay tahay inay magaaladu weynaatay. Korontada Nairobi aan ka keennay iyo korontada qoraxa soo saarto magaalada Gaaris bar waxay u celisaa korontada weyn ee waddanka oo national gridka. Capacity-ga aan ugu talagalnay magaaladan marka hore ee dowladda iyo Kenya Power Lighting iyo KETRACO ugu talagaleen waxay ahayd 15 MVA in la dhaho. 15kii magaalada way dhaaftay. Waad arkaysa mar wuu trip garaynayay korontada, mar xaafadaa laga damin, mar xaafadaa laga damin. Waad ogeedeen madaxweynaha waddankaa imaaday Ramadaan ka hore, wuxuuna dhahay waa in magaalada waxay u baahan tahay transformer weyn oo cusub oo dib u soo celiso baahitaanka iyo ballaca magaalada. Maanta magaalada ummadda reer Gaaris waxaan rabaa inaan u caddeeyo mashiintii transformergii way imaatay. Ha imaatay, haddana waxaa imaatay mid. Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha mahad leh, dowladdaa mahad leh iyo annaga kuti ka shaqaynay. Waxaa imaatay mid 23 MVA yaa lagu soo kordhiyey. Marka maanta Gaaris mashiintii baa la keenay, Talaadadaa la bilaabay in la xiro. Muddo 10 beri ilaa 14 beri bay qaadani, insha Allah. Taa markay dhammaato, magaalada markaa waxay lahaanaysaa 15kii ku dar 23, 38 MVA waxaa loo yaqaan xagga korontada saarinteeda ayay magaaladan leedahay. 38da markaa maxay soo kordhisay? Intay magaalada Gaaris anfici doonto, mar dambe koronto ma tegi doonto. 15ka sano oo Ilaah hadduuna gaarsiiyo oo soo socoto, magaaladan hadday ballaceeda uu sii kordho, korontadii anfici laheyd ayay mashiintaa waddaa 15 years. Faa'iida kale maxay tahay? Korontadii Dhadhaab oo hadda lineka uu gaaray Dhadhaab, iyada markii mashiintan la xiro, Dhadhaabna korontada toosay u tegi. Balambala hadda korontada subcounty way qabtaa, laakiin waa laciif, tadana way xoogeysani. Burra oo ilaa Faafi ah, ilaa Madoogaashe, ilaa Bangal, korontada Bangal hadda aado iyo Madhogoona waxay ka baxdaa magaaladan Gaarisa. So intaasoo magaala iyo intaasoo county bay yay anfici. Reer Dhadhaabay anfici iyo ilaa waddada waxa ku jiro. Waxay anfici reer Burra ilaa iyo waddada hoose Kamuude, meel kasta iyo ma anfici. Waxay anfici reer Bangal iyo Madhogo, waxay anfici Madoogaas iyo waddooyinkaas korontooyinka. Laymankii waa la xiray, waa la sii daa. Hadda Dhadhaab oo kale waa la sii daan waaye. Waxaa loo sii daan waaye because korontadii culeyskii iyo qawaddii ma jirin. Marka maanta waxaan rabaa dadka reer Gaaris inaan loogu bishaareeyo ballanqaadkii uu sameeyey Madaxweyne William Ruto waktigii Ramadaanka, inay mashiintii transformadii xoogga lahayd oo 23 igi lagu daro 15kii MVA aan haysanay, 38 maanta magaaladeenna oo hataa warshadaha diyaar u ah. Hadday warshado rabaan inay magaalada shacabka isticmaalo korontada, xafiisyaha dowladda iyo meel kasta, inaan ka bixi doono muddo 14 beri markii la xiro. Hadda magaalada waa imaatay, Talaadada la bilaabay, 14 beri gudaheeda inay magaaladanayto 15ka sano soo socdo ay dhibaatooyin dambe oo koronto annagaa soo saarna reer Gaaris. Korontada laga soo saaro qoraxda waxay ku taallaa Raya, 55 megawatts bay soo saartaa. Annaka national gridkaa ku xidhannahay, annagaa Kenyada kale koronto siinaa. Marka waxay ciladii waxay ahayd quwaddii transformergina maanta waa la keenay. Sawirada waa cad yihiin.
Waan anaa tagay, soo fiiriyey inay taallo. Wasiirka amniga, wasiirka korontada iyo xogeyaha joogtada iyo ragga loo xilsaara waan la hadlay. Talaadada raggii hagaajin lahaa inay isku xiraan korontadaas 14 beri gudaheeda ayay sameeyeen. Midda labaad ayaa boorkana insha Allahu wiigan dhexdiisa ayaa la imaani. Qolooyinka la Kenya Civil Aviation Authority wiigan ay imaanayiin, waxay ku sameynayiin waxa la yidhaahdo audit, in airportka sidii loo dhisay uu sax yahay. Markay dhammeeyaan, insha Allah, 14 beri gudaheedana airportka waa la furi, sifa diyaaradihii awal imaan jireen oo qaadi jireen dadka awaayeelka, dadka buka, dadka ganacsatada degdeg qabaan, dadka kale oo dowladda u shaqeeyo oo markii shir loogu yeero si degdeg ah, waa la furi. Bridgekii boondadana waa aragteen, asagana wuxuu marayaa 90%. Waxaan ku tala jirnaa madaxweynaha Wajeer markaan tagno oo taarikh 1 bisha lixaad oo dabaaldega xornimada waddankan Wajeer safarta lagu sameynayo, waa marka ugu horeysay gobolka Waqooyi Bari lagu sameeyo. Markuu taa uu sameynayo madaxweynaha, laba beri ama hal beri ayuu ka soo hormari. Waa inuu mashruucyaha Gaaris umaado, mashruucyaha Wajeer, Mandheera uu soo fiiriyo, aana ku soo gebagabayno marka asaga la tashado. Oo markaa bridgeka waxaan isku dayna, markaa bridgeka iyo airportka iyo korontada waxaan ku inay diyaar ay noqonayaan muddo. Hadda korontada waa 14 beri iyada diyaar ay noqonaysaa. Marka mashruucyo badan baa ka socdaan. Airportka Wajeer qaybtii dadweynaha shacabka waa la dhisaya, waa loo furaya. Marka insha Allah annaka reer Gaaris midda xanuun badan, maadaama korontadan aan keenay waktiga aan ahaa xildhibaan iyo majority leader, waxay u qastay maadaama haddana aan dowladda ku jiro oo golaha wasiirada aan fadhiyo, inay mar dambe reer Gaaris ay ka ciiloonin koronta oo masaajid oo taraawiix lagu jiro ay koronto damin. Marka waa noo dulqaadateen, ummadda way noo dulqaateen. Kollaba waxaa la yidhi wax waxaa bixiya Ilaahay. Waktigeeday ku socotay. Maanta korontadii Gaaris xalkeeda waa la gaaray. Transformergii 23 MVA waa la keenay. Marka 15-ka sanad dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, koronto anfacdo Gaarisa County oo idil, ama ha ahaata Dadaab sub county, Balambala sub county, Lagdera sub county, Fafi sub county, tan iyada Ijaara sub county waxay ku xiran tahay midda Hoola, koronto anfacdo intaasoo sub county yaa diyaara. Marka insha Allahu intaasaan dadka dadweynaha Gaaris